Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararka dhacdooyinka maanta oo aan dabcan aanu ku eegi doono, haddii Ilaah uu dilinoo ogolaado, qodobo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dalkan Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta kulan la qaatay xubno ka socda shirkadda gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyo wasiirka dekedaha ee dowladda Soomaaliya oo gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka hor hadlay kalfadhiga golaha wakiilada ee Puntland waxa uu sheegay in aysan Puntland gacmaha ka laaban doonin badbaadinta Soomaaliya. Qodobadaas waxay ka mid yihiin qodobada aanu ku eegi doono inta aan ku guda jirno barnaamijkan iyaga ugu magacdaran dhacdooyinka maanta. Waxyaabahaan kusoo qaadan doono aan ku horeeyo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la qaatay shirkadda gacan wakiilo ka socda shirkadda gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaana inta badan oo kulanku ahaa mid xoogga lagu saarayay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada garoonka uu bixiyo, islamarkaasina uu garoonkan u noqon lahaa mid caalami ah. Xubnaha kulankani ka soo qayb galay oo uu ka mid ahaa danjiraha dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa waxaa intii uu socday ahmiyadda koowaad la siiyey sidii garoonka Aadan Cadde uu u noqon lahaa garoon tartan la gala garoomada caalamiga. Waxaana shirkadda gacanta ku haysa xubnihii ka socda ay sheegeen inay iminka ay wadaan qorshayaal ay kor ugu qaadayaan adeega garoonka si uu garoonka u noqdo garoon casri ah. Kulankan waxau imaanayaa xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kormeer uu ku tegay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo si weyn ugu canaantay maamulka garoonka, islamarkaasina uu sheegay inuu adeega garoonka ka jira uu yahay mid gaabis ah, loona baahan yahay in wax laga bedelo. Tan iyo markii uu booqashada uu ku tegey ra-iisul wasaare Xamse garoonka Aadan Cadde, waxaa isla markiiba la bilaabay in wax laga bedelo adeeg bixinta garoonka, taasoo ay cabasho badan ay ka keeneen dadka inta badan garoonkaasi ka safra iyo kuwa ka soo degaya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in garoonka Aadan Cadde oo ah wejiga laga soo gala dalka uu marnaba noqdo mid adeegiisa ay tayo xumo ka muuqato. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse kulankan uu kula dardaarmay wakiiladii ka socday shirkaddan in ay wax ka beddelaan adeeg bixinta garoonka, islamarkaasna adeegiisa kor loo qaado si uu garoomada caalamiga ah ula mid noqdo. Wasiirka dekedaha ee Soomaaliya Cabduqaadir Nuur Jaamac ayaa maanta gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana safarkiisa ku weliyey xubno ka socda dowladda Soomaaliya iyo warbaahinta qayba ka mid a. Socdaalkan waxaa lagu sheegay uu ku tegay degmada Waajid si uu halkaasi uga furi lahaa isdiiwaangelinta doorashooyinka golaha deegaanka ee qof iyo cod, taasoo la filayo in bisha Nofembar ay ka dhacdo dalkani Soomaaliya. Waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo boqolaal dadweyne ah ay halkaasi isugu soo baxeen, kuwaasoo si dareen lah ugu dhawaaqayay erayo ay ku soo dhoweynayaan wasiirka dekedaha. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa xilli dhowaan dowladdu ay sheegtay in ay ku dadaali doonto in dalka laga qabto doorasho golaha deegaanka, islamarkaasina ay wakhti badan geli doonto si loo hirgeliyo muddo dheer kadib, islamarkaasina ay dadku u doortaan qofka iyagu ay doonayaan. Senator Afcadey oo ka mid ah golaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay xilli uu ka hadlayay arrimaha la xidhiidha dhulka in howlaha dhulka la xidhiidha ay noqdeen kuwo soo laalaabta, cid walba oo buush meel ka dhisato in la dhaho waa barakac sax ma ahan, ayuu yidhi Senator Afcadeye. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay tahay mid lagu abuurayo qalqal amni darro oo laga geysto gudaha magaalada Muqdisho. Waxay ila tahay, ayuu yidhi, in ay ka dambeeyaan kooxa doonaya inay amniga qalqalgeliyaan. Looma baahnaa inaannu dhegaysanno dadka fikirkaasi qaba, waanu inaannu ku dadaalnaa inaan ilaalinin amnigeenna, oo aan sidoo kale ku dadaalnaa, buu yidhi, in aanu ka shaqayno horumarka magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in Muqdisho muddo sannado badan ay soo martigelinaysay dagaallo sokeeye, islamarkaasina xaalado ammaan darre ay ka jireen. Haatanse la joogo, sida uu sheegay, xilligii Muqdisho ay cagta saari lahayd waddadii horumarka, loona baahan yahay shacabku in ay ku dadaalaan in ay la shaqeeyaan dowladda si uu yidhi loo horumariyo loona muujiyo bilicda caasimadda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka hor hadlay kalfadhigii 57aad ee golaha baarlamaanka ee Puntland ayaa khudbad uu ka jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ku soo hadal qaaday xaaladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay Madaxweyne Deni in aysan Puntland ay marnaba gacmaha ka laaban doonin in ay badbaadiso Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Puntland ay mar kasta u taagan tahay sidii Soomaaliya oo wada jir ah looga shaqayn lahaa, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ee muddada 11-ka
Deni khudbadiisa waxaa sidoo kale qayb ka ahayd dagaalka ay Puntland kula jirto kooxaha Daacish ee gobolka Bari ka soconaya. Waxauu sheegay in intuu howlgalku socday ay guulo weyn gaareen ciidamada Puntland, wuxuuna xusay in ay ku dadaali doonaan inay soo afmeeraan, waa sida uu sheegay, kooxaha haraadiga ah ee weli ku harsan buu yidhi goobaha la tuhunsan yahay oo ay kooxahaasi joogaan. Waxa uu xusay in ay dowladdu ay dadaal badan iyo dhaqaalaba ku bixinayso si ay amniga shacabka Puntland ay uga shaqayn lahayd. Xilli uu ka hadlayay arrinta Ceergaabo, waxa uu sheegay Deni inuu ku ammaanayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in uu ka shaqeeyo wadajirka nabadda ee dalal deegaanada ee deegaanada deriska, wuxuuna sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in ay ka shaqayso nabad ku wada noolaashaha deegaanada deriska sida Somaliland iyo Galmudug.
Oo ka dhacda magaalada Ceerigaabo. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo
Ugu dambayntiina, arrinta sida weyn ay saxaafaddu maanta u hadal hayso ayaa ah mid ka mid ah golaha baarlamaanka ee Puntland oo lagu magacaabo Xildhibaan Shariif ayaa waxau marnaba uu meesha ka saaray maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo isagu dhowaan lagu aasaasay magaalada Laascaanood. Xildhibaankan ayaa ah xildhibaan ka soo jeeda deegaanka gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle, waxaana si weyn oo uu tiiqtiiqsaday in aysan jirin maamul ka jira Waqooyi Bari, halka sidoo kale uu sheegay inuu dhulkaasi uu yahay dhul Puntland ah. Wagaag saaxiibayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa wararka qodobadii ugu muhiimsanaa ee aan maanta soo qaatay ee aan ugu magac darnay dhacdooyinka maanta. Intaan ku kulmi doono warka mid lamida, waa Cabdiraxmaan Ilka Caso oo idinkaga tegaya saaxiib, sidaas iyo nabadgelyo. Maalin kastana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan u aragno inaan idinla wadaagi karno. Saaxiibayaal, waxaa idinkana dhankiina idinka codsanaynaa inaan ugu dhiirigelisaan followda, shareta, liketa si uu meel fog u gaaro muuqaalkeena. Intaan ku kulmi doono midkan mid la mid ah, waa saaxiibkiina oo idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.